Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Canow wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waa 10-ka bisha Abriil sanadka 2023. Ramadaan mubaarak. Qodobada aynu diradda ku saari doonno barnaamijkeena waxaa ka mid ah: yaa faafiyey dukumentiyada sirta ah ee Maraykanka? Maxayse tahay sababta? Xog iyo macluumaad dheeraad arrinta ku saabsan ayaan idiin haynaa. Teebi oo heegan sare gelisay ciidamadeeda xilli Maraykankana uu ku hanjabayo inuu soo dirayo ciidamadiisa. Cabsi laga qabo Shiinaha iyo Taiwan dagaal ka dhex qarxa. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Shiinaha waxa uu sii wadaa dhaqdhaqaaqa badda ee uu ka wado marinbiyoodka Taiwan, kaasoo socon doona ilaa maanta oo Isniina. Telefishinka dowladda ayaa sheegay in dhoolatuska uu ekaa in la duqeynayo bartilmaameedyo waaweyn oo Taiwan ah markii ugu horreysay, halka guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska Maraykanka uu ka dhawaajiyay suurtagalnimada in loo diro ciidamo si ay u difaacaan Taiwan haddii ay soo weerarto Beijing. Sida laga soo xigtay telefishinka Shiinaha, dhaqdhaqaaqyadani ayaa waxaa ka mid ah in si buuxda loo hareereeyay jasiiradda iyo awoodda lagu maamuli karo badda, hawada iyo isgaarsiinta, iyo in la awoodo in la xakameeyo badda, hawada iyo isgaarsiinta si loo abuuro cudud ka hortaga, iyo in gebi ahaanba la hareereeyo Taiwan iyada oo aan la cayimin goobta dhabta ah ee dhoolatuska ka dhacayo. Ciidamada Shiinaha ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyadani ay lagama maarmaan tahay si loo ilaaliyo madax banaanida dhuleed iyo badqabkooda. Waxay digniin culus u tahay waxay ku tilmaameen inay wada shaqeyn dhex marto xogaga gooni ugoosadka ah ee doonaya madax banaanida Taiwan iyo ciidamo shisheeye. Dhanka Tebi, wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay in ciidamada difaaca cirka ay galeen heegan buuxa, welibana uu yahay heegankooda mid aada u sarreeya. Waxay intaasi ku dartay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa ciidamada gantaalaha ee ciidamada Shiinaha iyadoo loo marayo nidaamka ilaalinta iyo sahminta wadajirka ah. 11 markab dagaal iyo 78 diyaaradood oo Shiinaha ah ayaa lagu arkay agagaarka jasiiradda. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa ka codsatay shacabka dalkeeda in aysan saameyn ku yeelan waxay ku tilmaantay xeelad dagaal oo male awaal ah oo saameyn ku leh maskaxda dadka. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska Mareykanka Michel ayaa sheegay in ciidamo Mareykan ah loo diro Taiwan laga yaabo inay suuragal tahay haddii Shiinaha uu soo weeraro Taiwan. Waraysi uu siinaya Fox News waxa uu ku xaqiijiyay in arrintan ay miiska u saaran tahay, Koongareskuna uu kala hadli doono dadka Maraykanka, isagoo intaasi ku daray in haddii dadka Maraykanka ay taageeraan arrintan, Koongareesku uu ku dayan doono arrintaasi. Shiinaha ayaa u muuqda mid aan ku faraxsaneyn isu soo dhowaanshaha u dhexeeya maamulka Taiwan iyo Maraykanka, kaas oo jasiiradda siiya taageero ciidan oo muhiima, inkasta oo aanu xiriir rasmi ah ka dhaxaynin. Xagaagii lasoo dhaafay, Shiinaha waxa uu dhoolatus military oo aan horey loo arag ka sameeyey gudaha Taiwan, waxa uuna riday gantaalo jawaab u ah booqashadii ay ku tagtay Tebi Nancy Pelosi oo markaasi ahayd guddoomiyaha aqalka wakiilada ee Maraykanka. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaan. Meel walbood joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana, yaa faafiyey dukumentiyada sirta ah ee Maraykanka? Maxayse tahay sababta? Maxaa laga soo ururin karaa daraasiin ka mid a dukumentiyada wasaaradda difaaca ee Maraykanka oo sira, qariirado iyo sawirada hadda ku dhex wareegaya internetka? Dukumentiyada oo dhan, qaar ka mid a sirta sare ee lagu calaamadeeyey waqtiyada iyo daraasiin military oo qarsoodi ah ayaa sawir faahfaahsan ka bixinaya dagaalka Ukraine. Dukumentiyada waxa ay ka hadlayaan khasaaraha soo gaaray labada dhinac, daciifnimadooda ciidan iyo waxa ugu muhiimsan oo ah waxa ay Ukraine filayso marka ay go-aansato in ay qaado duulaankeeda guga ee muddada dheer la sugayay. Ugu horeen, tani waa faafintii ugu weyneed ee xogta sirta ah ee Maraykanku bixiyo ee ku saabsan dagaalka Ukraine tan iyo markii Ruushku si buuxda u galay 14 bilood ka hor. Qaar ka mid ah dukumentiyadu waa 6 toddobaad oo keliya, laakiin caqabadaha imaan kara waa kuwo aada u weyn. Saraakiisha Pentagonka ayaa laga soo xigtay in dukumentiyada ay yihiin kuwo sax ah. BBC waxa ay aragtay in ka badan 20 dukumenti waxay ku jiraan xisaabaadka faahfaahsan ee tababarka iyo qalabka la siinayo Ukraine, taas oo ururinaysa daraasiin guutooyin cusuba oo weerar ah oo bilaaban kara toddobaadyo gudahood. Dukumentiyada waxay muujinayaan goorta ay guutooyinka diyaar Ay noqon doonaan, waxaana la duubi doonaa dhammaan taangiyada, baabuurta gaashaaman iyo madaafiicda ay bixinayaan xulafada reer galbeedka ee Ukraine. Laakiin waxay tilmaantay in taariikhaha la keenayo qalabka ay saameyn doonto tababarka iyo diyaargarowga. Mid ka mid ah khariidadaha waxaa ku jira jadwalka waqtiga dhulka jilicsan si loo qiimeeyo xaaladaha dhulka ee bariga Ukraine oo dhan marka la gaaro xilliga guga, kadib markii jiilaalka la tijaabiyey difaaca hawada Ukraine ilaa xadka. Waxaa sidoo kale jirta falanqeyn dhaba oo ku saabsan hoosu dhac awoodda difaaca hawada Kiev, iyada oo raadinaysa in ay isku dheelitirto kheyraadkeeda xadidan iyo raadinta ilaalinta rayidka, kaabayaasha muhiimka ah iyo ciidamada safka hore. Intee la egyihiin macluumaadkan cusub? Faahfaahin badan oo halkan ku jira waa kuwo la yaqaan. Waxa keliya ee ay ku kala duwan yihiin ayaa ah inay jiraan wax badan oo iyaga ka mid ah oo dhammaantood hal meel ku yaalla. Tusaale ahaan, u qaado tirooyinka dhimashada. Layaab ma aha in la ogaado in Maraykanka uu ku qiyaasay inta u dhexaysa 189,500 iyo 223,000 askarta Ruushka laga dilay ama la dhaawacay. Tirada u dhiganta khasaaraha Ukraine inta u dhexaysa 124,500 iyo 131,000 ayaa sidoo kale ka mid ah tirooyinka khilaafsan ee lala wadaago saxafiyiinta toddobaadyadii lasoo dhaafayna la sheecayay. Si kastaba ha ahaatee, Pentagonka ayaa sheegay in ay kalsooni hoose ama yar ku qabaan tirooyinka, sababta oo ah daldaloolada xagga macluumaadka, amniga howlgalka iyo iskuday ula kaca ee ay u badan tahay labada dhinac si loo marin habaabiyo. Dhab ahaantii, tani waa meesha keliya ee la isku dayay in la bedelo dukumiintiyada si ay ugu ekaato in Ukraine ay la kulantay khasaarihii ugu xumaa. Nuqul ka soo baxay barta Telegramka ee Ruushka ayaa lagu qoray tirada dadka reer Ukraine ee lagu dilay dagaalka inta u dhexaysay 16,000 iyo sidoo kale 17,500. Kadibna tirooyinka ayaa loo rogay dhinaca Ukraine si ay ugu akhriyaan 61,000 ilaa iyo 71,500. Waxaas oo dhami waxay inoo horseedayaan su-aal ah: yaa sii daaya dukumiintiyada iyo sababta loo fasaxay? Si kastaba ha noqotee, weerarka guga ee Ukraine wuxuu calaamad u noqon karaa waqti go-an oo loogu talagalay xukuumadda madaxweyne Volodymyr Zelensky si ay u bedesho dhaqdhaqaaqa goobta dagaalka oo ay u abuurto xaalado wadahadal nabadeed oo xilli dambe ah. Saraakiisha Kiev ayaa ka hadlay suuragalnimada olole macluumaad been abuur ah oo Ruushka sameeyo, laakiin kuwo kale oo wax ka qora arrimaha militariga ayaa tilmaamay si ka duwan sida la sheegay, iyagoo u tixgeliyey qayb ka mid ah shirqoolka reer galbeedka ee lagu marin habaabinayo hogaamiyaasha Ruushka. Waxa ugu muhiimsan ayaa ah, ma jiraan wax dukumentiyada la faafiyey ilaa hadda oo tilmaamay jihada ama dabeecadda weerarka rogaal celiska ah ee Ukraine. Kremlinka waa inuu hore u lahaa fikrad wanaagsan oo ku saabsan baaxadda diyaargarowga Ukraine, inkasta oo guuldarooyinka sirdoonka ee Moscow ay caddeynayaan dagaalka oo dhan. Laakiin Kiev waxay u baahan tahay inay cadowgeeda ay ku mashquuliso in uu ka shakiyo sida weerarka la filayo uu u dhici doono si loo kordhiyo fursadaha guusha. Aragtidaada, daawada, qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ood ka daawanaysan Markhaati TV qaybta waa naga intaa. Barnaamijkan xigeentaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waraxmatullahi.